Sidaas soo maahayn? Almiraau fi diini madmuum. Ya almiraau waxaa ka mid ah usuusha ahlu sunnaha, almiraau fi ddiini, diinta oo dhexdeeda lagu doodo, madmuumun, wax la ceebeeyey weeye, wax fiican maaha diinta oo dood dhexdeeda had iyo goor doodun masaa'il diin oo laga doodayo. Waalmujaadalatu bilxusnaa, si wanaagsan in loo doodaa, wamaa saxa mashruucatun, iyadu waa sharci, si wanaagsan. Haddii marka qaarkood khilaaf yimaado, masaa-ishii laysla eego, maxaad daliishanaysaa iyo maxaad wadataa iyo laysla fiirfiiriyo, dhibaato male. Laakiin inay dhaqan noqoto had iyo goorun qarjajac iyo muran diinta dhexdeediia waa laga wanaagsan. Wamaa saxa annahyu can alkhawdi fiihi wajaba imtithaalu dalika. Wamaa saxa, wixii ay sugnaatay, annahyu in la inaga reebay, can ilkhawdi fiihi, inaynu aada u dhex dabaalanno, wajaba waxaa waajibaya imtithaalu dalika, arrinka inaan u hoggaansanno. Wixii la ina yidhi aada ha u dhexgelina, ya waa inaan u hoggaansanaa. Maxaa ka mid ah? Qadarka oo kale maalan, qadarka oo kale waxaa la ina yidhi aada maaragta ha usii dhexgelina, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa oo kale aada ha usii dhexgelina, waa inaan markaa u hoggaansanaa. Wayajibu waxa waajiba alimsaaku in laga haysto can ilkhawdi, in la dabaasho, fii maa shay laa cilma lilmuslimi bihi, qofka muslimkaanu cilmi u lahayn. Waxaadan garanaynin oo diintii ha dabaalan. Weliba innaga Soomaali ahaan dhaqanka aad baan ugu liidanaa, daayarta ma aqaan, laakiin dadka waaweyn aad bay diinta u dabaashaan iyagoon aqoon u lahayn. Wa tafwiidu cilmi dalika, arrinkaa cilmigiisa, wixii aadan garanayn cilmigiisa in loo celiyo ilaa caalimihi, Ilahay loo celiyo subxaana wa tacala, oo la yidhaahdo Allahu aclam, Ilahay baa garanay, sidaas wey sida markaa diintu in amrayso. Marka diintoo lagu doodo oo muran laga dhigto oo qofku shaqo kaleba aanu lahayn oo had iyo goor muran uunu hayo, arrinkaas waa arrin laga wanaagsan yahay. Waxay kaloo ka tarjamaysaa arrinkaas qofkaas in khayrka laga xarimay, qofku inuu diinta alla ku dhaqmi lahaa oo qalbi jaleec ay u keeni lahayd oo muslimiinta ugu soo dhowaan lahaa, inuu muran iyo qalbi engeeg iyo waxaa ka qaado, waxay calaamad u tahay qofku in khayrkii laga qadiyo. Qodobka 11aad usuusha ahlusunnaha waxaa ka mid ah aliltizaamu, in la laasimo oo lagu dhego, bimanhaji alwaxyi, manhajkii kitaabka iyo sunnada, fi raddi, marka wax la radinayo. Qof baa khaldamay, diintiibuu maaragtay masaa'il ku khaldamay. Waajibka markaa qofka diinta garanaya saaran baa wuxuu yahay inuu qofka khaladkiisa caddeeyo, oo xilkii diinta ayaa ka weyn iyo mas-uuliyadda diinta iyo diinta ilaalinteeda ka weyn qof in la ilaaliyo. Haddee qofku waa qof muslima, inuu dhibsadaa laga yaabaa radintii iyo la radinayo iyo wax lamid ah, laakiin waxa ka weyn diintoo la ilaaliyaa ka weyn. Maxaa yeeley haddaan qofka khaladkiisa la sixin oo ummaddan loo sheegin, waxaa markaa imanaysa in qofkii khaladkiisa loo qaatay markaa inuu saxiix. Laakiin marka qof la radinayo ama cid wax laga sheegayo oo laleeyahy way khaldan yihiin, waxaa waajiba in lagu dhago manhajkii waxyiga, manhajkii kitaabka iyo sunnada in lagu dhago. Kamaa yajibu, siday waajibka u tahay, fi lictiqaadi waltaqriir, marka wax la rumaynayo ama adigu adaanba cid radinayn aada wax sugayso, sida ay waajib u tahay inaad manhajkii kitaabka aad ku dhegto, ayay waajib u tahay markaad wax radiyeyso oo qof khaldan aad saxaysana ay u tahay waajib inaad manhajka kitaabka ku dhegto. Falaa turaddu lbidca, bidcada laguma radiyo, bibidcatin, bidco, walaa yuqaabalu, laguma qaabilo, altafriid, wixii gaabiska ahaa, bilguluwi, kabadbadin laguma qaabilo, wala alcaksu, yacni cagsigiina cagsi laguma qaabilo, maanaa guluwigiina laguma qaabilo tafriid. Arrinta waa qaacido muhima. Dalaanka sheekhu hadda uu inoo tilmaamay doctoorku khayrlaha siiyo, waa qaacida muhima jiddan jiddan. Macnaheeduna waxa weeye, waana waxyaalaha kalifay inay baadilku sii bato, firqaduhuna ay sii bataan. Firqadii ugu horreysay ahlu sunnaha khilaaftay oo muslimiinta dhexdooda gooni u baxday waxaa la ohan jiray, yaa garanaya magaceeda? Yaad sheegi kara? Firqat lkhawaarij, ya oo saxaabadii oo nool ayay nimankani gooni u baxeen. Ayib, maxaa ka khaldamay? Waxaa ka khaldamay mas'ale la yihahdo mas'alatu liimaan, iimaanka. Qofku goormuu muslim yahay, maxaase lagu gaaloobaa? Masaladaasaa ka khaldantay. Markaasay waxyaalo aan gaalnimo keenayn dadkii muslimiintaha ku gaalaysiiyeen, ilamaa xitaa saxaabada kuwii ugu qiimaha badnaa, Cali iyo Cuthmaan iyo ay yidhahdeen gaalay ahaayeen. Ayib, khaladkaasi markuu soo baxay oo bidcadaasa waa bidcatu lghuluwi, waa ka badbadin. Bidcadaas markay soo baxday, qolaa damca inay saxaan bidcadaas.
Markaase maxay ku saxeen? Bidco kale. Yani khaladkii diintii kumay sixine, khaladkii bay khalad kale ku saxeen, bidcadii bay bidco kale ku saxeen. Oo maxay yidhaahdeen nimankan? Waxaa la yidhahdaa almurjia. Almurjia iyagu waxay yidhaahdeen qofku marba hadduu laa ilaha, waa kuwana waa noocyo badan yihiin khawaarijta, kuwana waa noocyo badan yihiin. Marka kuwa labada darafka kuwa u daran baynu kusoo qaadayna insha Allah. Kuwani marka waxay yidhahdeen, iyagoo kuwana jawaabaya hadal caana, waxay yidhahdeen: laa yaduru maca aliimaani shay, laa yaduru maca aliimaani shay-un, oo macnaheedu yahay marba haddaad iimaan mar yeelatay oo aad maraa shahaadatood islaamtay, iimaankaa wax dhibaa ma jiro ilaa adigu afka aad ka tiraahdo waan ka noqday mooye. Macnaa qofku inuu yidhaahdo so waa islaamnimo igumadan ogeyn, waan gaaloobay, inuu sidaa yidhaahdo mooye, wax kale oo diinta lagaga baxaa ma jiro. Warkaa ma la fahmay? Ya xataa isagoo musxafka ku tumanaya haddaynu aragno, waxaan leenahay ficilkaasi gaalnimo maaha. Mar hadduu qofku qalbiga muslimka yahay, ya wuxuu samaynayo oo hadal iyo ficilihii kuma gaaloobay, diintana kaga bixi maayo. Iyadoo lafteeda markaa waa maxay? Waa khalad kale. Ya waxaa lagu yiri oo nimankaa la weydiiyey, bal ka warrama qofku hadduu nebiyadii Ilaahay dilo, kacbadii dumiyo oo musxafkii ihaanaysto, ma ku gaaloobaya? Waxay yidhahdeen maya, ambiyadii Ilaahay laynayaa, muxuu yahay iimaanku wataa? Islaama maahe, muslima maahe, ma garatay? Alxaasil bidcadaasi waxay ka hor keeneen bidco kale. Ya marka waa khalad lagu saxay, khalad kale lagu saxayo. Inta badanna waa sidaas. Mathalan markay soo baxeen nimanka la yidhaha jahmiyada, aljahmiya, oo Jahm ibnu Safwaan nin la yidhahdo oo fikirkan keenay, waxay ahaayeen iyana niman yiri Ilaahay magacyada iyo tilmaamaha uu sheegtay sida Qur-aanka ay ugu yaallaan ma ahe, wax kalaa looga jeedaa. Tusaale ahaan Ilaahay markuu leeyahy tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waxaa khayr batay Allaha gacantiisa mulkigu ku jiro, waxay yidhahdeen waxaa looga jeeda awoodda. Waxaa la odhanayaa Allaha awooddu ay gacantiisa ku jirto. Ya marka le Ilaahay baa soo dega, waxaan leenahay Ilaahay ma soo degee, naxariistiisaa soo degta wey. Marka le Ilaahay baa inaga koreeya, waxaan leenahay inagama koreeye ee qiblada ducadaa inaga koreysa. Marka ducaysada inaga rabaa inaan kor eegnee, Ilahay inagama koreeyo. Nimankaas markay soo baxeen oo waxa la yaala wixii xataa bismi illahi araxmaan araxiim, Ilaahay waa naxariistaa, waxay yidhahdeen maya, lama oran karo waa naxariistaa. Maxaa yeele naxariistu maxay ka timid? Naxariistu waxay ka timid qalbigaaga oo waxaad u naxariisanaysay u jilcay, u dabcay. Ya Ilaahay lama oran karo markaa qalbigi buu leeyaho qalbigaa dabcay. Ya balfiir meeshay la aadeen adigu xataa xikmadii Ilahay bay diideen. Ilahay lama oran karo waa xakiim, oo lama oran karo waa caliim, cilmi buu leeyahy, oo lama oran karo waa basiir oo aragti buu leeyahy, oo wax allayaal wixii tilmaamo Ilahay lahaa o dhan bay inkireen. Iyagu waa darajaad marka, qaar baa tilmaamaha qaarkood ogolaada, asmaada qaarkood yeela, qaar baa wax kala reebreeba, qaarkood baa wada diida. Nimanka alxaasil jahmiya leer ama mucatila. Qoladana markay soo baxday, qolaa yaabtay markay arkeen dee nimankan Ilaahay tilmaamihiisa magacyadiisa o dhan diiday. Markaasu waxay yidhahdeen Ilaahay tilmaamo iyo magacyuu leeyahay, weliba bani aadamku egay. Soo arrin khatar maa iyaduna. Ayib, nimankan waxaa la yihahdaa almushabbiha ama almujasima, kuwa Ilaahay jismiga ka dhigaya ama bani aadamka makhluuqaadkiisa oo ekaysiinaya. Marka khalad bay maxay ku saxeen? Khalad ya bidcay bidca ku radiyeen. Bidcoo dhanna waa sidaas. Markay soo baxeen nimanka la raafidadu, alraafida oo nimanka shiicada ah oo Cali ku xadgudbay, oo qaarkood waa nebi gaarsiiyey, qaarkood waa Ilaah gaarsiiyey, qaarkood yiri saxaabada ugu fadli badan yahay, noocu doonaba ha noqdee, Cali un ku xadgudbay. Marka qoladaas soo baxeen, waxaa soo baxday qolo la yihahdo annaasiba. Ya annaasiba, naasibadu marka Cali bay la coleytameen. Ya Cali bay la coleytameen radia allahu canhu, iyagoo qoladan ku fogeynaya Abubakar iyo Cumar iyo marka aada u ammaaneen. Markii dambe waxaaba dhacday waqtigii Umawiyiinta, khilaafadii Umawiyiintu, inayba dhacday wixii ka horreeyey Cumar bin Cabdilcasiis in Cali ibn Abi Taalib laga lacnadi jiray mimbarada. Dadka sunnina way sheeganayaan, ya yani iyagoo bidcadan nimankan xumaantooda arkay, siday Abubakar u maagayaan oo Cali u waaweyneynayaanbay khaladkooda khalad ku saxeen. Waxay ahayd inay yidhahdaan Abubakarna waa saxaabi weyn, Calina waa saxaabi weyn, ya labadaba waa wada wadanayna, inay saa yidhahdaan bay, laakiin may odhane, Cali bay tuureen. Ya bidcadii markaa maxay ku saxeen? Bidco kale, qalad kale ku saxeen.
Waad maqasheen hadda markay khudbaynayaan a'imada qaarkood, waa kuwa yidhahda: "Warda allaahuma can alkhulafaa'i alarbacati, Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaana wa Cali wa can saa'iri saxaabati." Ducada inay akhriyaan soomadan arkinin. Ducadaa waxaa keenay Cumar bn Cabdilcasiis markuu khaliifka muslimiinta noqday, booskii laga lacnadi jiray Cali buu wuxuu ku bedelay ducadaas si saxaabada dhan loogu duceeyo. Hadda looma baahna, dadka suniyiinta uma baahna, wadaad badarkaas akhriyaya. Maxaa looga baahan yahay hadda in la yidhaahdo Ilaahay Abubakar wixii kalifayey baa laga soo gudub, Abubakar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saxaabada dhammaan ila raalli ka noqo, looma baahna in khudbada lagu sheego. Ayib, waxaan marka uga jeedaa qoladan bidcaday la timid, qoladan bidco kale ku saxday. Inta badan ahlu baatilku waa sidaa. Marka khalad yimaado yaa qola waxay isku dayaysaa inay khaladkaa saxda, markaasi maxay ku saxaysaa? Si khaldan. Ya matalan hadda xukaamtana timi balaayada ee jaa'iriinta ee duqaada ah xadgudbay, dadkii bay xirxireen, waa laayeen, way ku xadgudbeen. Khaladkoodii baa la damcay in la saxo, qolaa khalad kale ku saxday oo tiri iyaga iyo dowladahan iyo waxaanay wataanba waa wada kufri iyo gaalo. Ya marka waa khaladkii isaga laftiisa oo lagu saxayo, khalad kale lagu saxayo. Ya waxay ahayd in si kale loo saxo. Jahm ibn Safwaan waa khaldan yahay, laakiin waxaad ku saxday oo inaad Ilaahay wax ku shabahdaa waa khalad. Khawaarijtu waa khaldan tahay, laakiin waxaad ku saxayso oo ah lamama gaaloobo waa khalad. Raafidadu waa khaldan tahay inay Abubakar maagaan, laakiin waxaad ku saxday oo inaad Cali maagtaa way khaldan tahay. Ya taasaa marka waxaa la yihahdaa bidca bidca lagu saxay. Markaan ku celiyo, falaa turaddu, laguma celiyo albidca, bidcadii iyo wixii diinta lagu soo daray laguma celiyo bibidcatin bidca kale. Walaa yuqaabalu, laguma qaabilo altafriid, wixii gaabiska ahaa laguma qaabilo bilguluwi, ka badbadin, wala alcagsi, cagsigana lama sameeyo. Qodobka 12aad ugu dambeeya waxa weye: kullu muxdathatin, wax kastoo diinta lagu soo daray, fi diini, diinta lagu soo daray, bidca weeye. Wa kullu bidcatin, bidca kastaana, dalaalatun, baadi weeye. Wa kullu dalaalatin, baadi kastaana, fi naari, naarta weeye. Yani bidca kasta waa baadi, bidcadu ma qayb qaybsanto oo culimada qaarkood baa yirahda waxay u qaybsantaa bidco wanaagsan iyo bidca xun iyo waxaa, laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi. Usuusha ahlu sunnaha markuu wadaad ka gudbay kadib, halka marka wuxuu ka gelayaa qaybqaybinta tawxiidka. Tawxiidka oo ugu horeeya arkaanul iimaanka. Ilaa caqiidadii maxay noqotay? Caqiidadii qofka la rabay inuu rumeeyo waa lixda arkaanul iimaanka. Ma layla socdaa horta? Dhalinyaro, ma layla socdaa? Ayb, waxa qofka la rabo inuu rumeeyo waa lixda arkaanul iimaanka. Caqiida waxaa la yihahdaa waa intaas iyo wixii ka farcamaya. Markaa lixda arkaanul iimaanka si guud buu qofku u rumaynayaa. Maxaa laga rabaa marka qofku inuu rumeeyo? Ilaahay subxaanahu caza wajal marka laga hadlayo, aliimaanu billah baa ugu horeeya, Ilaahay rumayntiisa, aliimaanu billah. Ilaahay dad badan baa rumaysan subxaana wa tacaala, gaaladuba waa rumaysantay inuu Ilaahay jiro, adduunkan isagoo abuurtay. Gaalo badan baa rumaysan wixii aan mulxidiinta ahayn, ya inuu Ilaahay jiro, adduunkan isagoo abuurtay, cilmi badan leeyahay, xikmad badan leeyahay, sidaa yahay, gaal badan baa rumaysan. Iimaanka guuda marka inagu aynu rumaysannahay muslimiintu, waxa inoo weheliya sharax hoose. Maxaa laynaga rabaa inaynu rumayno oo gaalada aynu kaga duwannahay, kristanka, yuhuudda? Maxaynu kaga duwannahay qolyahaas iyana leh Ilahay baan rumaysannahay? Waxaan leenahay waxaan kaga duwannahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla xaq buu inagu leeyahay, xaq buu Rabbi inagu leeyahay. Xaqaana waxaa la yidhahdaa xaqu tawxiid, xaqu altawxiid. Xaqaas waxa weeye waa keliyeyn Ilaahay in wax loo gooniyaa, waxyaalaha uu Ilaahay keligii iska leeyahay inaan cid kale la siin, cid kale inaan la siin. Waxaase markaa saddex qaybood bay u kala kacayaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Saddexdii markaa wadaadku raba halkan inuu inaga baro insha Allah. Laba waa loo kala qaybin karaa sida isagoo ku wado, laakiin saddex qaybood baa loo kala qaybin karaa insha Allah. Wixii khuseeya alcibaada, cibaadada wuxuu khuseeya Rabbi keliya in la siiyo. Keliyeyntaas Ilaahay keliya cibaadada la siinaya waxaa la yidhahdaa keliyeyntii cibaadada, ama tawxiid alcibaada, ama tawxiid aluluhiya, intaba waa lagu naanaysaa keliyeyntii Ilaahay loo keliyeelayay cibaadada. Qaybta labaad waxa weeye atasaruf. Adduunkan yaa maamula, yaa ku tasarufa adduunyada, yaa abuurtay, yaa baabiinaya hadhow, Yaa waxa maaragtay isbedelaya samaynaya? Alle keliya iskale. Kaana waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya, Ilaah in loo keli yeelo inuu isagu yahay ka keliya adduunkan ku tasarufaya. Tawxiid arububiya, inuu isagu adduunkan rabbi ka yahay, markuu doono roobka keeno, markuu doono celiyo, markuu doono badiyo, markuu doono yareeyo. Kaana waxaa tawxiid arububiya. Kan ugu dambeeya waxa weeye alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat, Ilaahay tilmaamaha iyo magacyada uu sheegtay in loo gooni yeelo oo la yidhaahdo magaca uu sheegtay isagunbaa iskale, tilmaamta uu sheegtay sida ay u tahay isagunbaa iskale. Kaana waxaa la yidhaha tawxiid alasmaa'i wasifaat. Saddexda tan baa marka waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso markaad tahay qof muslima, si aad uga duwanaato ummadaha kale. Tawxiid alcibaada, alle keliya ha la caabudo, waxaa markaa meesha ku baxay Ciise ha la caabudo ama wax kale ha la caabudo. Tawxiid arububiya, Ilaahay baa adduunkan iskale, isagaana ku tasarufo, wuxuu doono sameeya. Waxaa markaa meesha ku baxay in cid kale awood ha la siiyo, ama nebi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee. Tawxiid alasmaa wasifaat, magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana caza wajal uu iska leeyahay in keligii la siiyo. Umuurtaasu markaa kala saari doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Isagu laakiin wuxuu u kala qaybin doonaa tawxiidka, inagoo saddex baynu u kala saarnay, laba qaybood. Wax khuseeya aqoonta iyo cilmiga waxaa la yidhahdaa tawxiid alcilmi, oo aan camal shaqo ku lahayn, iyo wax khuseeya camalkeenna oo la yidhahdo tawxiidu atalab, waxa inaga laynaga doonayo. Bimacnaa wixii cibaadaha inaga laynaga doonayo ee la rabo inaynu Ilaahay u gooni yeelno waxaa la yidhahda tawxiidu talab. Kaasi markaa waa ka aynu markii ku sheegnay tawxiidu alcibaada. Qaybtan labaadi waa tawxiid alcilmi, waa waxaan cibaado shaqo ku lahayn oo inaynu samayno innaga aan laynaga rabin ama innaga aan ficilkeenna kasoo fulayn, ee ah aqoonaynu Ilaahay u yeelanayno. Taasina waxay noqonaysaa inaynu Ilaahay aqoon u yeelano inuu isagu rabbiga keliya yahay adduunkan ku tasarufaya, iyo inuu leeyahay tilmaamo iyo magacyo isaga u gaar ya. Labadaas baad u kala qaybin kartaa. Inaad tidhaahdo wixii khuseeya wax inaga laynaga doonayo tawxiidu talab baa la yidhahdaa ama tawxiid alcibaada la yidhahdaa. Wixii khuseeya inaynu aqoon u yeelanno ee aan ficilkeenna iyo camalkeenna shaqo ku lahayn waxaa la yidhaahdaa tawxiid alcilmi, oo u kala qaybsamaya rabbinimada Ilahay inaynu ogaano iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Sheekhu marka insha Allah umuurtaasuu tilmaami doona. Qolyaha suufiyada waxay yidhahdaan marka ay dadka ahlu sunnaha maagayaan, waxay yidhahdaan wahaabiyadu waxay sheegaan saddex ilaah. Arrintaa ma maqasheen? Saddex ilaah bay sheegaan buu kumaystir. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, waxbuu maar ya warse waxay saddex ilaah u yihiin waa alle keliya subxaana caza wajal. Yani Ilaahay Rabbi subxaana caza wajalla maxaa inaga la inooga baahan yahay weye? Markaynu alle ka hadlayno, muxuu Rabbi xaq inoogu leeyahay oo waajib ah oo laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa waa saddexdaa arrimood. Ya arrin afraad ma jiro. Inaynu cibaadadii u gooni yeelno isaga, inaynu maamulkii isaga u gooni yeelno, iyo inaynu magacyadiisa iyo tilmaamihiisa isaga u gooni yeelno. Saddexdaas ayaa Ilaahay subxaana caza wajalla aynu u tawxiideynayna, u gooni yeelayna. Wax kale oo Ilaahay loo gooni yeelayo laleeyahay isagaa gaar lahi ma jiraan. Saddexdaa arrimood ya waxaa laga yaaba iyo kutubtooda markaad baadho, kitaabkay ka akhristaan caqiidada, wuxuu odhanayaa tawxiidku wuxuu u qaybsamaa sabca, ya toddoba. Marka dhinaca marka iyaga laftooda laga eego, kuwanunbay sii sharsharxayaan xoogaya, kuwanay sii yar farcay u samaynayaan, sii yar tiro badiyeen, markaase waxay gaarsiiyeen ilaa waa maxay? Toddoba. Arrinkanna waxaa loogu talagalay qofka in lagu fahamsiiyo waxa laga rabo marka uu doonayo rabbigiisa inuu barto subxaana casa wajal. Waxaa lagaa rabaa waa wax kooban, saddexdan arrimood oo ah inaad Ilaahay u gooni yeesho cibaadada, inaad u gooni yeesho maamulka, inaad u gooni yeesho magacyada iyo tilmaamaha Ilahay subxana wa tacala. Ka gudbaynaa. Wuxuu wadaadku yidhi: al aslu, asalka oo fii asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa ahaaday, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa, asalka lagu dhegayaa wuxuu yahay ihbaatu maa shay in la sugo ahbatahu lahu linafsihi. War maxbaan ka booday ya? Ahbatahu lahu linafsihi, Ilaahay naftiisa uu u sugay, aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alay wasalam, ama nebigu u sugay, min gayri tamhiilin, iyadoo aan cid lagu shabahayn, walaa takyiifin, suurad loo samaynayn, ayaa Ilaahay magacyadiisa tilmaamihiisa la sugaya. Wa nafyi maa shay in la diido ayaa waajib noqonaysa, nafaahu lahu can nafsi, Ilaahay naftiisa u diiday, aw nafaahu canhu rasuuluhu, ama rasuulkiisa u diiday calayhi salaatu wasalaam, min gayri taxriifin, iyadoo aan la leexinayn, walaa tactiilin, lana ishortaagayn, kama qaala tacala, sida Rabbi yidhi: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Macnuhu waa maxay? Halkan waa aasaaskii caqiidada toosan ee qofka muslimka laga rabo. Markaad aynu ka hadlayno waxa weye baabka magacyada Ilaah iyo tilmaamihiisa, waxaad qaadanaysaa qaacidadan si aad uga badbaado inaad lunto. Qaacidadana waxay tahay: war bani aadam baa tahay miskiin, waxba kala garan maysa. Ilaahay wuxuu kuu sheegay oo naftiisa isaga kaa sheegay ma wax kala garan maysa. Saa darteed wixii laguu sheegay rumay, horta taa ku dhig. Wixii Ilaahay yidhi tilmaantaasaan leeyahay rumay, waxaad tiraada Ilahay tilmaantaasu leeyahay. Waxaadna ka ilaalisaa afar arrimood. Iska ilaali taxriif inaad ku samayso oo macnaheeda aad leexiso, tiraahdo saa loogama jeeda, saasaa looga jeeda ya, ama aad ku samayso tactiil, inaad badiidaba, aad tiraahdo aniga la ima soo marsiiyaba, Qur-aanka ha ku taallo ama sunnada ha ku taallo, aniga la ima soo marsiin karo arrintaa, habay maqashiin. Taana iska ilaali. Waxaad kaloo iska ilaalisaa attamthiil, inaad cid ku shabahdo, tiraahdo tilmaanta Ilaahay taasay la mid, naxariistiisu waa naxariista Cali oo kale, ama cilmigiisu waa cilmiga Jaamac oo kale. Tamthiil inaad samayso, aad cid u ekaysiiso, yaa barbar dhigto. Waxaad kaloo iska ilaalisaa takyiif, ya inaad suurad u samayso adaanba cid ku shabahayn, laakiin inaad suuradayso oo tiraahdo sidaasay noqon kartaa, cilmiga Ilaahay saasuu noqon karaa, naxariista Ilaahay caynkaasay u ekaan kartaa, inaad kayfiyad u samaysana iska ilaali. Afarta haddaad ka badbaado oo aad intaa aad ku ekaato, waxaad ku sugan tahay dariiqadii saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warmootada maxay ahayd? Dariiqadii saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadan kore haddaad mid ka mida ku dhacdo, ya ama aada leexiso ama aada diiddo, waxaad ku dhacaysaa muxuu ahaay caqiida xumadii jahmiyada, ya jahmiyadii baad ku dhacaysaa. Ayib, haddaad labadan dambe ku dhacdo oo aad ama cid u ekaysiiso Ilaahay tilmaamihiisii ama aad kayfiyad u samaysana, waxaad ku dhacaysaa caqiidadii xumayd ee mushabbihada, ya. Marka labadaaba iska ilaali insha Allah. Wixii Ilaahay sugay sidiisa u sug, kana ilaali inaad diiddo ama leexiso ama cid ku shabahdo ama suurad u samayso. Intaaba iska ilaali. Warka waa dhow yar malaynaya. Mathalan waad leexisay oo waxaad ba aragtay tusaaleahaan Alraxmaan Alraxiim, markaasaad waxaad tiri raxmaanka waxaa looga jeedaa dadku jannada geliyaa. Saasayna yidhahdaan qolyahan Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaadiisa diidaa. Bismi illahi raxmaan raxiim markuu fasirayo Arraxmaan soo marnaana Ilaahay naxariisanaya, saasoo marnaano ahlu sunnuhu, isagu wuxuu ku oranayaa naxariistaha oran, ya waayo bani aadamka naxariista, naxariistuna jilaac bay ka timaadaa. Waxaad tidhaahdaa jannadu dadka geliyaa, ya sax, Ilahay dadka jannadu geliyaa, laakiin meeshan kuma taallo Ilahay dadka jannadu geliyaa, wuu naxariistaa baa ku taallo, ya naxariistuna waa ka ballaaran tahay jannada la galo. Gaalkiibu xitaa Ilahay adduunka ugu naxariisanaya, ya soo gaalka adduunka laguma naxariisto, gaalka naxariista Ilahay la-aantii yaa noolaan karaa, ya. Marka macnahan markaad leexiso waxaa lagu weydiinayaa marka xaggee ka keentay Arraxmaan inaan naxariis ahayn ee janna la gelinaya, xaggaad ka keentay? Mana helaysid meelaad ka keentay. Haddaad badiidoo tiraahdo aa naxariis habay maqashiin, ya naxariis habay maqashiin, haddii aad tiraahdo diidana, iyana dee naskii baad diidaysaa. Markaa haddaad cid ku shabahdo, tiraahdo naxariista Ilaahay naxariista hebel bay la mid tahayna, dee Ilahay makhluuqiisa baad u ekaysiisay. Haddaad suurad u samaysana, iyana waxaa lagu weydiinaya waa sidii taxriifka oo kale, suuradda xaggee ka keentay? Suuradan aad u samaysay naxariista Ilaahay xaggee baad ka keentay? Inaguna bani aadam baa nahay, daciifna waa nahay. Waxaad ogaataa, iskaba dhaaf Allihii weynaaye, aniga oo aynan weligeen is arkin, adna imaad arag, ana kuma arag, Haddaan ku idhaahdo garhkaygu see u egyahay, maxaad i odhanaya? Waa tilmaam tilmaamahaya ka mida, soo maa? Soo gar yar halkan gar yar baanu ku leeyahay, maba weyna. War garhkaygu see u egyahay, maxaa ku jawaabaysaa? Hadde ma aqaante ya. Maxaa yeelay tilmaantu ama sifadu waxay farac ka tahay ama ka farcamaysaa, oo laga yaaba inuu keeno, waxay ka farcamaysaa waxaana tilmaamaysa laftiisa. Ya war sabuuraddani see u eg tahay aan wax ku dhigaynaa, qof halka aan meesha ma soo gelin baan waxaan nidhi war sabuuraddani see u eg tahay, miyaa caddahay mise waa madowdahay? Maxaa ka horreysa? Inaan dee sabuuraddan aqaano, dee arkay oo aan garanayo, markaasaan tilmaanteedana bixin karaa, oran karaa dherarkeedu waa intaa, ballaarkeedu waa intaa, midabkeedu waa intaa, xagasheedu waa intaa, tilmaami karaa marka. Laakiin haddii ba aan arkin tilmaanka ma bixin karo. Ilaahay subxaana casa wajalla maynaan arkin, ya miyaa taa la isku diidan yahay? Maya. Saa darteed wax aad diidi karto iyo waxaad sugi kartaa midna ma jiraan. Qofka halkaa aan sabuuradda arkin wax tilmaamaha sabuuraddan ka midana ma diidi karo, wax tilmaamaha sabuuraddan ka midana ma sugi karo. Ya hadduu diido iyo sugnaa wadda indha adayg, waxaan garanay iska dabaalanaya. Tilmaamaha Ilahay waa saas oo kale weeye, waxay farac ka yihiin Ilahay daatadiisa subxana casa wajal, daatadiisana mayna arkin. Wixii marka innaga la inoo sheego maxaynu ku khasbanaanaynaa? Inaan rumayno. Haddaynaan indha adkayn, adigoo aan weligaa arag baan ku idhi waan dheerahay ama waan gaabanahay, ya markaasaad waxaad igu tiri maya, waa indha adayg dee. Ya imama aad arkine waxa anigu aan iska bixinaya tilmaanta ah see ku diidaysaa adigu? Ima aad arkin, imama taqaanidi. Marka qolyahan diidaya Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisu waa niman indha adag. Ya allihii koonkan abuurtay weynaa baa isagu magacyo tilmaama isku sheegay, isna wuxuu la soo taagan yahay sidaas ma aha. Ya waad la yaabaysaa kutubta qaarkood markaad akhrido Ilaahay magacyadiisa qaarkood wuxuu ku odhanayaa iyagaa kala duduwane, caliimun bilaa cilmin. Ya Ilaahay waa caliim laakiin cilmi ma leh, soo arrin culus maaha. Raxiimun bilaa raxma, waa raxiim laakiin naxariis ma leh. Xakiimun bilaa xikma, waa xakiim laakiin xikmad ma leh. Soo arrimo culus khatar ma. Markaad tiraahdo okay war waxaan iyagaaba iska soo horjeesanaye, haddiiba aad tiri bilaa cilmin maxaad ka waddaa caliim? Haddaad tiri cilmi ma leh maxaad ka waddaa marka caliim? Wuxuu ku lehay caliim maadaama kitaabka qur-aanka ay ku taallo waan tixgelinaya, caliim caliim baan iska leeyahay. Laakiin haddaad weydiiso cilmi ma leeyahay, mayaan ku leeyahay, bilaa cilmi. Ya raxiim qur-aankii bay ku taallaa, qolyaha diidayba oo yidhi raxiim bahay maqashin, anigu waa ka fiicanahaye raxiim baan ku leeyahay, laakiin markaad weydiiso war ma naxariistaa, waxaan ku odhanayaa maya, bilaa raxmo. Nacuudu billah. Ya alle aan naxariisan waa khatar weya. Haddaan Ilahay inoo naxariisan haddii adduunka baynaha kuma noolaan kari lahayn. Waay umuurtaas marka iska ilaalinaysa insha Allah. Qodobka labaad ee khuseeya magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay, ama qaacidada labaad waxay tahay altamthiilu waltactiilu fi asmaa'i illahi tacala wa sifaatihi kufrun. Altamthiilu in lagu shabaho Ilaahay cid, watactiilu ama in la diido fi asmaa'i illahi magacyada Ilahay wa sifaatihi iyo tilmaamihiisu kufrun waa gaalnimo. Qofku inuu Ilahay cid ku ekaysiiyo amaba yidhaahdo wuxuu Ilaahay kitaab ku sheegtay maya, waa gaalnimo. Allahu mustacaan. Ama taxriif, leexinta oo aayaddii la yar leexiyey macnaheedii, alladii kaasoo yusamiihi ay ku magacaabaan ahlulbidac, dadka ahlulbidac ay ta'wiilan ay ku magacaabaan, fa minhu waxaa ka mida ma huwa kufrun wax gaalnimo ah, ka ta'wiilaati albaatiniya, sida nimanka baatiniyada ah sida ay qur-aanka u fasiraan. Wa minhu waxaa ka mida ma huwa bidca, wax bidca ah, dalaala oo lunsan, ka ta'wiilaati nufaati sifaat, sida qolyaha sifaatka diiday say waxu awilaan oo kale. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yuqtacu khata, waxa la goynayo inuu markaa khalad yahay. Halkan sheekh wuxuu ka hadlayaa, tan waaba laga ficnayd inuu inaga badaaya wanaagsan oo kitaabku iska kooban yahay. Wuxuu ka hadlayaa xukunka ka dhalanaya waxaan haddii lagu khaldamo, haddii la taxriifiyo oo la leexiyo ama la diido ama Ilaahay cid lagu shabaho, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya labay dadku u qaybsamaya. Dadka tilmaamaha Ilaahay sifaadkiisa diidani labay u qaybsamayaan. Qof guud ahaanba diidan, qolada horta ahlu tactiilka ah, qolada horta wax diiday alcaatil, Hadduu guud ahaanba diido Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa, yidhaahdo wax tilmaana ma leh, wax magacana ma leh, wax lagu tilmaansadana ma leh, qofkaas qof Ilahay diidan wey subxana wa tacaala. Ya ninkaa marka xaaladiis waa khatar, inay kufri tahay shaki male taasi. Haddii laakiin qofku qaar ka mida Ilaahay magacyadiisa ama tilmaamihiisa uu diidan yahay, waa in markaa la soxo oo maaragtay khaladkiisa la soxo. Qaybta labaad, atashbiih ama atamthiil. Hadduu Ilaahay cid ku shabahayo oo leeyahay makhluuqaadkiisu u egyahay ama bani aadamku u egyahay ama wixii la mid ah, taasina shaki male inay kufri tahay. Ya labada hore ma la fahmay? Innagu laakiin hadda de caqiidada baynu baranaynaaye, xukum in dadka la xukmiyo waa gaal iyo waa kaafir iyo wax hadda inoo yaalla maaha. Warkaas wax hadda inoo yaalla ma aha. Wixii aynu Allahu mustacaan. Halkan wuxuu ka hadlay qolyaha magacyada Ilaahay ama tilmaamihiisa diidan ee baatiniyada la yidhahdo. Baatiniya waxaa jirta firqa la yidhahdo firqa baatiniya oo firqada lunsan ka mid ah. Firqadaasi waxay caan ku tahay macaanidii af carabiga laga fahmi karay intaan aayad iyo xadiis kaleba la eegin, macnayaashii caadiga ahaa ee af carabiga lagu fahmi karay oo muslimiintu ay ku kulansanaayeen bay leexinayaan. Matal wuxuu ku oranayaa aayadda ka hadlaysa soomka bisha rabaa in la soomo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ka hadlaysa, wuxuu ku leeyahay soom ma aha, waxaan loogama jeedo inaad cuntada iyo cabitaanka iska dayso, waxaa looga jeedaa kitmaanu lasraar, ya in la qariyo sirta sheekha iyo maaragtay awliyada Ilaahay, abwaabta khatarta ee aad wax ku ogaatay inaad qarisaa lagaaga baahan. Soomka caamada iyo waxaasaa sooma, ya dadka aan aad diinta u garanayn baa kutiba calaykum siyaamu soom iyo waxaa u haystee. Soomka xaqiiqadiisu waxa weeye kitmaanul asraar, sirta in la qariyo. Ya arkaanta islaamka oo dhan mid kastaba wax caynkaasi ku fasiraya. Qolyaha waxaa la yidhahdaa albaatiniya. Waxay ku oranayaan Qur-aanku wuxuu leeyahay daahir iyo baatin, wax muuqda salaada tukada, sooma, xajiya, beenta iska daaya, dulmiga joojiya, cadaaladda ku dadaala. Waxaa la yidhahdaa daahir, waxa ka muuqda, caamadaa loogu talagalay, caamada marka inagoo kale masaakiinta. Ya qolyaha laakiin gaadhay, yani waxa marata xaqiiqada fahmay, ya waxay iyagu khuseeya wax le baatin. Ya xataa cibaadada marka dambe wuu iska daynaya qofku, oo wuxuu ku leeyahy Ilahay baa kitaab ku yiri wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilahay caabud ilaa maa intaad darajada yaqiinta ka gaarayso. Yaqiintii baa gaadhay, soom layguma leh, salaad layguma leh, zake layguma leh. Dunida muslimka waa ka jiraan suufiyada xadgudubtay. Firqada hadda ugu caansan ee mabaadi'daa rumaysan waa firqada leh Nusayriyada, nimankan hadda Suuriya ku leynaya dadka muslimiinta ah. Firqa Nusayriya waa firqada ugu xag jira firqulbaatiniya, oo kitaabka Qur-aanka ah ee Ilahay inoo soo dejiyey subxaana casa wajalla giddigii u haysta inuu yahay rumuus. Rumuus maxaa la yidhahda? Magacu yaallo ama shax ah, ya oo dadka khatarta intay saa u fiiriyaan ay waxyaabo aan adigu aadan garan karin ay kala soo baxayaan. Adigu se unaad oran karto war waxan waa xariiqays dhaafdhaafsante, isagu laakiin waxaa wax kasi weyn buu arkaa buu kuleeyahay. Saa darteed baan soom iyo salaadiisa ka lagu lahay. Kuwa caynkaasi islaam ma aha, firaqda muslimiintana laguma tiriyo. Ya qof hadduu waxaa rumaysan yahay muslimna maaha, firqadaha muslimiintana laguma tiriyo. Marba haddii kitaabka Qur-aanka u kala qaybinayo daahir iyo baatin, wax muuqda iyo wax qarsoon, kitaabka wax qarsoon male. Waxaa loogu talagalay qof kastaba dadka muslimiinta ah inuu maxay ku hanuuno. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa waxaa la yidhahdo waxdatulwujuud. Waxdatulwujuud maxay tahay? Waxdatulwujuud aw ictiqaadu xuluul illahi fi waxdatulwujuud waxa weeye waa caqiido suufiyadu rumaysan tahay oo odhanaysa qofku darajaad, yani bani aadamku innagu waxaynu rumaysannahay ahlusunna haddaan nahay, qofku waa muslim, kor buu uga sii kacay, muxuu noqday? Mu'min, ya ahluliimaan. Kor buu uga sii kacay, darajada saddexaad ugu dambaysaa maxay noqotay? Ahlul ixsaan. Sidaas soo maa xadiiskii arbiciin ku yaalay? Dadkuna waa sidaa, wasaabiquuna asaabiquun iyo asxaabu lyamiin iyo asxaab ashimaal. Dadku saddexdaa darajo wey. Iyagu waxay ku leeyihiin darajooyinku intaa waa ka badan yihiin. Waxaa jira darajoba darajay ka sarreysa, mid kastaba calaamado gaaray leedahay, cibaadaad gaaray leedahay, geedidaa layahay waa la socdaa. Marka u dambaysa darajada lagu dhammaanayaa waxay noqonaysaa in Ilaahay lagu dhex milmo, ya oo qofkii bani aadamka Ilaahay noqdo.
Ilaahayna noqdo maxay? Qof bani aadam ah. Waxaa laga yaabaa idinku la yaabtaan, tirahdaan see baa qof muslim waxa u rumayn karaa, muslim sheeganaya ama kutub ugu qori karaa, laakiin way ka buuxdaa. Ya waxaa la yidhahdaa caqiidatu alitixaad walxulul ama caqiidatu alwaxdat alwujuud. Innagana waxay inooga timi qolyaha asnaamta caabuda, buddhismka iyo waxaas bay dadka muslimiinta ah uga timi caqiidada lunsan. Caqiidadaasina waa caqiide khatara oo dee kufriga gaalnimo ah, gaalnimadeeduna marka ay cad tahay. Suufiyaduna in badan oo ka mid way rumaysan yihin. Markaad tidhaahdo war Sheekh Cabdiqaadir xaguu ka keenay awooddan ah inuu naf la dilay soo celiyo, xaguu ka keenay? Haddii uu caamo iyo dad uu xeerinayo oo uu ka baqaya aanay jirin, wuxuu ku oranaya awooddu Ilaahay buu yeeshay, awooddu Ilaahay lafteeda buu yeeshay. Marka qaarkood kutubtooda waxaa ku taalla inuuba qofkan bani aadamka xitaa Ilaahayba ka awood badan karo. Oo mid bay ka sheegeen inuu yidhi haddii aanan Ilaahay u tixgelinayn inuu ballan qaaday oo dadki isaga caasiyey inuu cadaabo, ballanta haddaanu Ilaahay gelin naartaba waan tirtiri lahaa. Ya kitaab bay ku taallaa. Ya ayib, qofkaas marka wuxuu sheeganayaa inuuba Ilaahay ka awood badan yahay, bal Ilaahayba u naxayo, ya awoodyaradiisa ka naxayo oo maaragtay uu u turayo oo maaragtay waxaad lunsan wayo. Waxaa la yidhahdaa caqiidatu waxdat alwujuud. Laakiin inta badan ma sheegtaana, way qarsadaan. Calaamado lagu gartaasi jiro qofku inuu cibaadada ka tago. Yaa la kulmay weli qof le aniga salaad waa laga dulqaado? Qof arkay mid ku jiraa ama makaan kusoo tukadaa? Adigu maxaad ka sheegaysaa? Maxaad sheegaysaa? Qof la kulmay weli ma jiraa? Cabdiraxiim la kulantay makaan kusoo tukadaa nin leh? Ayib, maasha Allah. Yaa kaloo la kulmay? Adiguna waad aragtay, Siciidadna waad aragtay, maasha Allah. Gabdhaha wax arkay ma jiraan qof le salaaddii baa laga dulqaaday ama cibaadaba la iguma leh, anigu maba inaan soomo inaan salaado maba ahba? Ya qof arkay ma ku jiraan? Maya. Ayib, nimankana arkay, maasha Allah. Xagee ku aragtay, Cabdiraxiim?
Ows.
August, maasha Allah. Ayib,
Waan arkay mid waa loo hadlay.
nin waalan buu ahaa.
Ninkaas kaloo arkay caqiida ka
Ma waalna de iswaalaya mana malaynaya.
ninka qofka waa wax kastoo iska hadlay.
Hada qof waalan kaa isaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa qof miyir qabo, bani aadam oo ya
Ina caqiida ka tahay oo sheekh iska dhigaya.
Hadduu doono sheikh bayaanu iska dhigin, laakiin rumaysan ya in laga dulqaaday cibaadadii. Ya way dhacdaa, way jiraan insha Allah. Ka gudub insha Allahu tacaala. Aliimaanu bilmalaa'ikati alkiraam, waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu rumeeyo malaa'igta wanaagsan ijmaalan, si guud u rumeeyo. Wa amaa tafsiilan, si kala dhigdhigan, fabimaa saxa bihi daliil, wixii daliilkiisu ansaxo oo malaa'igaba rumaynaya, min asmaa'ihim, magacyadooda, wa sifaatihim, tilmaamahooda, wa acmaalihim, camaladooda, bixasabi cilmi lmukalaf, qofkan cilmigiisu intuu leegyahay yuu malaa'igta markaa ka sugaya. Malaa'igta si guud baynu u rumaynaynaa, intii si gaara laynoogu sheegayna waa rumaynaynaa, makhluuqaad wanaagsan inay yihiinna waa rumaynaynaa. Magacyadooda ma la bixi karnaa? Maalik iyo Ridwaan iyo ya sida raajixa waa la bixi karnaa insha Allah, wax dhibaato wax ba'siyana male. Waaye aliimaanu bilkutubi almunazala, in la rumeeyo kutubtii la soo dejiyey jamiicaha, dhammaanteed, iyana waa waxyaalaha laynaga rabo. Wa ana alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimkaana afdaluhaa, kuwa fadli badan inuu yahay, wa naasikhuhaa, wixii nasakhay inuu yahay kutubtaa kale, wa ana maa qablahu, wixii ku horreeyeyna, tara'a calayhi ataxriif, waxaa kusoo dariyey oo dib kaga yimi in la bedelo lagu ciyaaray, taana waa inaan rumayno. Wa annahu lidalika, saa darteed, yajibu, waxa waajiba, itibaacu qur-aanka in la raaco duuna maa siwaa, duuna maa sabaqahu, wixii ku horreeyay inaan la fiirinay. Marka kitaabka inaad rumayso, si guud u rumayso in kutubta ku fadli badan yahay, uu wanaagsan yahay, diimuhu waa siman yihiin iyo qof kasta diintu doono Ilaahay ku caabudayaa iyo waxaa sax maaha. Ya diinta keliya Ilaahay lagu caabudaya waa diinta Islaamka, diinta keliya saxday waa diinta Islaamka. Waxa kaloo dhan waa diin la taxriifiyey oo la bedelay, khaldan wey. Ya qofka muslimkaana isaga keligiibaa haysta diinta saxda ah. Gaalku dee uu ka caroonaya waxa markuu maqlo, weliba qolyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bani aadamka iyo qofku inuu fikirkiisu xor u yahay iyo khusacbalaad ka akhriyaa. Yani waxa weeye wax kasta waxay ka dhigaan relative. Ya adigu saaad u aragtaa saas, laakiin si kalena noqon kartaa. Ya adaa u arkay inaad diinta muslimka ku saxan tahay, mid kalena hadduu doono wuxuu arki karaa inay khaldan tahay. Laakiin diinta Islaamku waa diinta keliya saxda, kitaabka Qur-aankana waa kitaab keliya saxda. Diimaha ma la isku soo dhaweyn karaa? Wax inkaasaa jira la yidhaha diimaha samaawiga ha la isku soo dhaweeyo, ha la isu keeno oo maaragtay waxa ka dhexeeyaan, waxa ka jiraa ma jiraan. Xaq iyo baatil meel isuguma iman karaan. Ya Ma la dhaqmi karaa? Haa, si gaalada loola dhaqmo muslimiintu waa leeyihiin habdhaqan ka dhexayn kara gaalka iyo muslimka, xilal waa dhex mari kara. Laakiin labadii diimood ha laysu soo dhoweeyo oo meel ha la isugu keeno, waxba kama jiraan taas. Waa in qofka muslimka diintiisi marka xaq ahayd ka tago wey. Aliimaanu biambiyaa illahi wa rasuulihi, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la rabo in la rumeeyo in ambiyada ilahay rasuulkiisa la rumeeyo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim dhammaantood, wa annahum in la rumeeyo afdalu inay ka fadli badan yihiin miman siwaahum wixii kasoo haray min albashari bani aadama, waman zacama qofkii sheegta kayra dalika wixii inta aan ahayn faqad kafara, waa gaaloobay. Waay oo markaa sheegta in nebiye kale jiraan oo Nebi Maxamed ka dambeeya maalan, ama ambiyada qaarkood beeniya. Wamaa saxa fiihi daliil. Hadda waxaa jirta qolo muslimiinta ku abtirsata oo haddana aaminsan, laba qolo baan idhaahdo, laba qolo ugu caansan oo haddana aaminsan inay muslimiinta ka mid yihiin oo masaajida leh. Annaga Copenhagen masaajid bay ku leeyihiin, nebi bay rumaysay Nabi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Firqadaha ayaa wax ka yaqaan? Kow, labo, saddex. Reer Copenhagen ma yaqaan, nabadii Copenhagen ka yimaadeen. Haye, fadal.
Kuwa Axmediyada lamanaha.
Axmediyada, sax. Axmediya laakiin lama yihahdo, beenaalayaal weye. Waxaa la yihahdaa Qaadiyaaniya. Ya Axmediyada waxay kusoo jiitaan muslimiinta say u khaldaan. Waxay rumaysan yihiin in la yihahdo Maysar Ghulaam Axmed Alqaadiyaani inuu ahaa nebi ka dambeeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ya marka qaarkood kutubtooda akhrido waxay u suuraynayaan inuu nabigeenaba ka fadli badan yahay, ya maadaama axkaamta islaamka wax ka nasakhay oo waxyaalo badan bay yidhahdeen baa diintii laga nasakhay. Waxaa kamid ah jihaadkao kale iyo ya waxaan isticmaar baa samaystay. Isticmaarka Ingiriisku intuu haystay Hindiya ayuu qaadiyaaniyadan iyo kuwan kala soo wadnaba sameeyey si looga hortago jihaadka muslimiintu ay ku jiraan. Ya dadka waa la buunbuuniyey, dhaqaalaa la siiyey, suufi buu ahaa. Aakhirkii markii dambe waxyaaluhu la yimi waxaa ka mid ah in diimuhu isku mid yihiin oo qofku diintu doono Ilahay ku caabudi karo, iyo jihaad wax la yihahda inaanu jirin, muslimiintii jihaadka laga dulqaaday, ya iyo caqiidat alwalaa walbaraa iyo umuurtaasa laga takhalusay. Waxaa kaloo ka mid ah nimanka la yihahdo albahaa'iya. Bahaa-iyada iyana waxay sheegtaa ninkan Bahaa-udiin la oran jiray inuu ahaa nebi Nabi Maxamed ka dambeeyey alayhi salaatu wasalaam. Falastiin bay aada ugu nool yihiin. Waxaa ka mid ah kan hadda Falastiin haysta, maxaa la yihahdaa madaxweynahooda, maxaa la oran jiray magaciisa? Cabaas, Maxamuud Cabbaas. Ya Maxamuud Cabbaas waa bahaa-i, ya aaminsan Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey inuu jiro.
Ikhwaan Muslimiin.
Ya
Ikhwaan Muslimiin.
maya, ikhwaan muslimiin shaqo kuma ninka, waa nin calmaaniya ninkaani.
Xamaas ah.
Maya, Xamaas maaha. Madaxweynaha guud ninka Dafar Arbiya fadhiya waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabbaas. Ya waa bahaa-i. Waxaa laga yaaba muslimiin inay ka sugayaan Falastiin maa laga jihaado, maba aaminsanaba jihaad. Ya waxaa laga yaabaa inay ka sugayaan Qudus maa la xoreeyo, diimahoo dhan bayna isku mid yihiin buu aaminsan yahay. Ya bahaa-iyada iyana waa firqa lunsan weye. Qofku marka hadduu aaminsan yahay Nabi Maxamed ka dambeeyeyba inuu jiro, muslim ba ha sheegtee, wuu tukanayaa ninkii, waa shahaadanaya, ashhadu an laa ilaha ashhadu Maxamed rasuulillah buu leeyahay, xajkii buu tegayaa, ya wax badan buu kala mid yahay, laakiin haddana Nabi Maxamed waa laga dambeeyey buu ku leeyahay. Markaa tirada war aayaddii qur-aanka ahayd wa khaatama annabiyiin, Ilaahay nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam waa nebiyada kii lagu khatimay, wuxuu ku oranaya macnaha maad fahmin. Khaatama nabiyin waxaa looga jeeda nebiyada kii lagu qurxiyey. Maxaa yeelay khaatamku waa kaatunka, kaatunkana maxaa loo gashadaa? Isqurxin. Ya marka waa kii nebiyada lagu qurxiyey, ya maaragtay, ma aha kii nebiyada ugu dambeeyey. Ya Allahu mustacaan.
Xadiiska eegay.
Ya marka waxaynu isagoo kale markaa weydiinaynaa sidan aad u fasirtay yaa u fasiray? Ya so su-aashii aynu baranay ma fasirkan aayadda yaa saa ku fasiray? Ya khaatima nabiyin inuu yahay kii ambiyada lagu qurxiyey yaa ku fasiray sidan? Wax iyaga uga horreeyey ma jiraan. Way aliimaanu biinqitaaci alwaxyi, waxaa kaloo inagu waajiba inaan rumayno waxyigu inuu go'ay bacda Muxamedin sal lla ly slam, Maxamed kadib, wa annahu nebigu khaatamu alambiyaai walmursaliin, ambiyada iyo nebiyada kii lagu khatimay inuu yahay. Waman ictaqada qofkii rumeeyey khilaafa dalika, wixii aan inta ahayn uu yidhahda Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey baa jira, kafara, waa gaaloobay. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaa ka mid ah waxyaalaha laynaga rabo inaan rumayno aakhirada in la rumeeyo. Wa kullu maa saxa fiihi, iyo wax alyaala wixii ansaxay oo min alakhbaari axaadiisoo nabigu inoo sheegay, wa bimaa yataqadamu, iyo waxaa ka hormari doona oo min alcalaamaati calaamada ah, wa ashraadin iyo calaamado.
Calaamadaha saacaddu waxay u qaybsamaan, marka haddaan in yar sharaxa ka bixino, saddex qaybood guud ahaan. Marka laga hadlayo ma la arkay mise lama arag, wuxuu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay u qaybsamayaan wax la arkay, koow, waa lasoo dhaafay, waa la arkay. Labo, waxaynu hadda ku dhex jirno arkayno, hadda inoo muuqdaan. Saddex, iyo waxaynu sugayno waa aynaan weli arkin. Kuwa la arkay maxaa ka mid ah? Yaa wax ka tilmaami karaa? Haye, soo bixitaankii nabiga alayh isalaatu wasalaam.
Soo bixitaanka nebiga.
Sax wey. Soo bixitaankii nabigu wuxuu ka mid yahay calaamadaha saacadda, oo nabigu waatuu yidhi ana wasaacatu kahatayn, calaamadihii saacaddu nabigu ka mid yahay alayh isalaatu wasalaam. Waxa aynu hadda arkayno ya calaamadihii saacadda haddaba inoo muuqdaan. Ya wax ka tilmaami karaa Cabdixakiime?
Khilaafka.
Khilaafka muslimiintu iskhilaafayaan ba
Firqooyinka badan.
firqooyinka badan. Ayib, haye, warsan
Reer baadiyaha ku tartamaya
reebaadiyaha ku tartamaya dhismaha, kuwaasi marka waa kuwee?
Sacuudiyaanka iyo Dubai.
Sacuudiyaanku waa reebaadiya, marka waa reebiyi, waa dhulka xadaarada iyo islaamka iyo muslimiinta ya. Way, haye,
Alharj.
alharaj, qatliga iyo dilka, sax, macquul. Qatliga iyo dilka faraha badan iyo fitanta waa sax. Waxaynu sugaynaa aad bay u badan yihiin iyagu kuwaan sugayno. Ma waxbaad ku dartay dumarka oo bataa?
Dumarka batay.
Dumarku ma badan yihiin taba ya arma isku dhowdhownahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa 50kii dumaraba inuu kusoo hagaagayo hal nin. Ya waxaan filaya, laakiin hadda taasi ma jirtaan umalaynaya. Ya taa hadda inay laga yaabo, laakiin inay timaado hadda sida adduun ku socdo, hindidu sidan hadda ay wax ku wadaan waa laga yaaba in la gaaro. Waay, allahu mustacaan. Calaamadaha aan sugayno, ya calaamadaha aan sugayno, hindidu hadda way soo tuuraan ilmihii gabadha, ya oo waa bilcagsi markaa noqonaya. Ya haddii gabdhihii lasoo tuuro bilcagsi bay noqonaysa, hadda raggii baa badanaya, dumarkiiba baa yaraanaya. Hindidu arrinkaas hadda waa ku ibtilaysan yihin. Allahu mustacaan. Calaamadaha aan sugayna waxay u kala kacayaan laba qaybood: kuwo waaweyn oo calaamaad kubraa la yidhaahdo iyo kuwo yaryar oo calaamaad suqraa la yidhahdo. Kuwa waaweyn aynu sugaynaa waa 10, calaamadaha yaryare la sugayaana aad bay u badan yihiin. Calaamadaha yar la sugaya maxaa ka mid ah? Yaa wax ka garan kara calaamadaha yaryar ee weli aynaan arkin laakiin nabigu sii sheegay alayh isalaatu wasalaam? Waxaa ka mid ah mathalan buurta dahabka ah ee webiga Furaat uu ka faydmayo, buur dahaba weyn in webigaas uu kasoo dhexbaxayso, dabeedna dadku isku laynayaan bani aadamku. Nabiguna inaga ina yidhi ha u dhawaanina. Ya waa calaamadaha yaryar. Calaamadaha waaweyn waa 10 iyagu. Ya 10 waa garanaysaan beelata insha Allah. Qoraha soo baxaysa iyo Dajaal iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo yani waxa maaragtay ya
Qofka ku jirta.
culimada iyo ahlu khayrka leyn waa calaamadaha yaryar, maha calaamadaha waaweyn. Ya way,
Sheekh, hadday dhahaan maxad
khayr, haye. Aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo ayaa isna ka mid ah, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa, min Allahi tacala, alla inuu ka yimi. Wadalika arrinkaas wuxuu ku imanayaa biliimaani in la rumeeyo biana Allaha tacala rabbi calima inuu sii ogaaday maa yakuunu waxa ahaan doona qabla an yakuuna intaanu dhicin, wa kataba dalika arrinkaana inuu ku qoray fi lawxi lmaxfuudi, lowxi la ilaaliyey. Wa ana maa shaa Allah wixii rabbi doona kaana inuu ahaanayo, wamaa lam yasha wixii aanu doonina lam yakun inaanu dhacin, falaa yakuunu ma ahaanayo ilaa maa shaa Allah wixii alla doonay mooye. Wallahu tacaala rabbina calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun waa awoodaa. Wa huwa rabbi khaaliqu kulli shayin shay kasta kii abuuray weeye, facaalun limaa yuriid, wuxuu doonana ilaahay waa sameeya. Tana markaa waa qadarkii, waa in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu inoo sii qoray khayrkiisa iyo sharkiisa iyo waxay nagu dhacaya intaba waa inaan markaa rumayno. Qadarka see ula dhaqmaynaa marka? Qadarka waxaan filaya inaan soo celin doonin baan u malaynaya. Ya mii mar labaad talo qadar keeni doona ma rajaynayo.
Ghaybkii ku hadlaya.
Ya
waa la gaaray.
waqtigii miyaa la gaaray? Amay wuu keenayaa insha Allah. Asaadis arkaan aliimaan alqadar, halkaas ayaan markaa ku sharxayna haddii Alla ka dhigo. Waa la gaaray waqtigii.
Dad
Wax su-aala hadday jiraan baan ka jawaabaya intaa insha Allah.
4 daqiiqo ha.
Wax su-aala hadday jiraan baan ka jawaabaya. Fadal.
Dad baa qaarkood ba waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, dajaal waa la arkay, saan waaye, maxaa la dhahaa, calaamadahaas waa la arkay. Waa marka.
Waa saxa, su-aal wanaagsan. Calaamadaas in la arkay maxaa lagu garanayaa? Ya Dajaal horta lama arag. Ya Dajaal weli ma soo bixin, calaamad weyn isagu weli ma soo bixin.
Laakiin saxaabi ma
Dajaal maya, soo bixitaanka ummadda o dhan usoo baxaya laga hadlaya. Ya soo bixitaanka ummadda o dhan usoo baxayo dajaal weli lama arag. Calaamadaha kale laakiin maxaa lagu garan karaa? Hadda maalan arrinka ugu badan hadda waxa weeye Suuriya dagaal baa ka socda, sidaas uma muslimiintu ahlu sunnaha waa la gumaadaya, iyana intii itaalkooda iyo tamartooda way isdifaacayaan. Dadka qaarkood si ay walaalaha la dhibaataynayo ay gargaar ugu helaan iyo hiil, wuxuu ka odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkan isagaaba sii sheegay. Oo goormuu sii sheegay? Nebigu wuxuu yidhi saddex dagaal baa ka dhici doona Ciraaq, Yemen iyo Shaam. Ya ciidanka Shaam waa inaad maarata kaa waa inaad ku dhegtaa. Ayib, nabigu waa sax, xadiiskaasi waa jira, waa xadiis saxiixa, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kii nabigu sheegay inuu kan yahay, ya maxaa tusaya? Shaam iyo Yemen iyo Ciraaq marar badan baa dagaalla ka dhaceen, marar badan baa fitani ka dhacday. In la soo dhaafay dagaalkaa nabigu ammaanay inaan weli la gaarin inuu kan yahay, maxaa caddayn kara? Maxaa caddayn karaa ma jiraan. Ya saa darteed nusuustan oo kale haddii aan iyaga qudhadoodii la arkin, mathalan dajaal soo bixitaankiisa oo kale, ayib, waa la arkaya dajaal inuu soo baxay, dilka faraha badan waa la arkaya in dil badan socdo iyo wax lamid ah. Laakiin nusuusta sidan oo kale xambaari karta inay markana noqon karto, marar kalena noqon karto, ama dhacdada noqon karto, dhacdooyin kalena noqon karto, nusuusta in lagu xambaaro waaqaca markaa jira waa khalad, waana khalad aad iyo aad u weyn, waa rajmun bilghayb. Ya lama ogola arrinka caynkaasa. Waxay dhacday waagii oo tan mid u egi, waagii Maraykanku uu kusoo duulay Khaliijka, dagaalkii Kuwait ay ku xoreynayeen ee Ciraaq lagaga saarayay. Nin wadaada Sacuudiyana wuxuu ku khudbeeyey khudbad dhan masaajidka ka jeediyey, dagaalka nebigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo see usii sheegay? Oo dagaalka Bushkii odaygaa hogaaminayay see usii sheegay? Xadiis saxiixu soo qaatay fi Saxiix Muslim ku jira, uu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka ciidanka muslimiinta oo ka soo baxaya Maka iyo Madiina iyo waxaa heshiinaya niman Kristan, waxaadna ku duulaysaan cadow idinka dambeeya, cadowgii baa dabeedna ka adkaan doontaan. Xadiisku waa dheeri oo qiso dheer. Wuxuu yidhi ciidanka Maka iyo Madiina ka soo baxay dee ciidankii maaragtay muslimiinta ee Sacuudiyiinta ah wey iyo wixii kale taageersanaa. Kristanka idin taageersan inaad heshiiska aad tihiin waayo waa Maraykanka iyo United Nationkii wuxuu dabada ku watay. Ciidan waxa idinka dambeeya aad la dagaalansantihiin waayo waa Ciraaq. Ya fiiri, yani waa khalad aad iyo aad u weyn. Ya nusuustaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waaqac markaa yaalla in marka dhakada laga saaro khalad weyn, waxayna u baahan tahay ka fiirsi fara badan. Ya su'aal kale, Cabdiraxiim, haye.
Muxuu ahaa tawxiid rububiya?
Tawxiid arububiya
Maxay gaar ugu saaraan culamada qaar? Yani maxay gooni uga yeelaan? Asna waa un garasho wax laga baranayo, Ilahay laga ogaanayo oo qofku uu ogaanayo garanayo.
Waa sax, laakiin waa afcaal llahi subxaanahu caza wajal, waa ilahay afcaashiisii.
Ya.
Ya tawxiid arububiya waa ilahay ficiladiisii, waxaasuu abuuray, waxaasuu irsaaqay, waxaasuu sameeyey. Ya tawxiid alasmaa wa sifaatna afcaashiisana way noqon kartaa, sifaatkiisa isaga rabbi u laabanayna noqon kartaa. Way fahamteen marka kan asmaa wa sifaat ka guda balaaranka kale haye warsan.
Ah.
Inkastoo haddan ka hadlayn xukunka qofka muslimka ah, laakiin kuwa hadda dhahayo Axmediya oo kale, ma la oran karaa maadaama aysan rumaysanin Nabi Maxamed sal slam, Nabi Maxamed ka dambeeyey, inay dee
Sax. Aha. Kuwaas muslima, kuwaas gaalo way, kuwaas ma la oran karaa? Maba ahba, kuwaas waa gaalo. Gaalnimadooda in laga shakiyaaba khatara.
Asalkooda gaalada, asalkooda gaala.
Ya asalkoodaaba gaala, in gaalnimadooda laga shakiyaaba khatara, oo aad istiraahdo war armay wuxuu muslim yihiin, ya maadaama masaajida leeyihiin oo tukanayaan, oo marba hadduu qofku rumaysan yahay Nebi Maxamed baa nebi ka dambeeyey, waa khatar wey taas. Ya waa serious. Halkaasaan ku joogayna haddii Alla ka dhigo insha Allah. Haye, adaan kugu khatimaya. Haye, tawxiidku marna waxa tiri waa laba, marna waa saddex. Ru'yada. Aha.
Taas ru'ya maaha ya, taas waxaa la yihahda xulum ya, ru'yo cafwan. Wax kasta oo qofka bani aadamka habeenkii arko giddi riyo lama wada yidhaahdo ya. Waxa ay u qaybsan mar kuwaad alxulum, inagu ru'yadu baan ka sheekeynayne. Xulumku shaydaanna kama iman, ilaahayna kama iman subxaana casa wajal. Xulumku waa naftaada ama wixii aad jeclayd ama wixii aad necbaysanaysay ama wixii aad ku hamiyeysay ama shaqadaadii ama nololaad soo martay ama waxaasoo naftaada kugu sheekeynaysa. Gacankaas waxaa la yihahdaa xulum. Waa kii nabiyullaahi Yuusuf yidhi wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Ya, xulumka bani aadamka ma fasiro ya. Ayib, kaasi waa mid xulum baa la yihahdaa. Ka kale waa ru'ya, waa wax qofka la tusay oo aan xiriir la lahayn noloshiisii iyo wuxuu ku haminayey iyo wuxuu ku fakerayay, waxaan xiriir la lahayn, muxuun la yaab laho qofku uu ka yaabiyo arkay ya. Masala haddaad aragto adigoo dhar maydhaya, waa shay tabiici ah ya. Shalay baad dhar aad u maydhay, caawaad seexatay, kadibna adoo dharka maydhmaydhaya waraya unbaad aragtay, waa shay tabiici ah. Laakiin wax aan hor, yani sheeke aan hordhac hore lahayn yaad aragtay kugu cusub, waxay noqon kartaa mid xun, waxay kaloo noqon kartaa mid wanaagsan. Taasina waa min Allah, tana waa min ashaytaan. Haye.
Ma wada laakiin mar waxaa jirta waxyaala aad maalintii ku fikeraysid marka adiga seexato habeenkii
Sax.
marka ma aqaan kitaabka ahaa, laakiin sheekhu wuxuu yidhi waxaa jira saddex riyo. Mid waxa waa mid raxmaaniya, shaydaaniya wa nafsaaniya. Markana
Waxaa laga yaabaa dee intan unbuu kala qaybiyey, isku mid bay u tegeysaa. Waxbaa terminologyga iyo erbixintu macno badan ma siina. Hadduu uga jeedo nafsaaniya xulumkan, wixii adigu noloshaada ku xeerna hadduu uga jeedo, dhib male insha Allah ya. Raxmaaniyada hadduu uga jeedo ru'yada Ilaahay ka timid, shaydaaniyadana uga jeedo ru'yada shaydaan ka timid, way isu tegeysaa insha Allah ya. Laakiin ta la fasiraa ee fasirka u baahan khayr iyo shar, haddii la fasiro dhacaysa ee la arkayo, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ru'yada. Laakiin xulumka qofku noloshiisa la xidhiidha, dadkuna waa kala duwan yihiin bani aadam. Qaar baa ma riyoon, anuu mama riyoodo matala, nolosheeda intaan riyooday waa tirsanta, ma laba ma saddex ba ya. Habeenkii saan u seexdo, aroortii waan soo kaca, dhimasho caadiya soo ma. Ayib, dadka qaarkood baa riyo badan ya, walow la yidhaahdo xulumka dadka caynkaasi way ilaabaan, laakiin way riyoodaan, way arkaan laakiin way riyoodaan, walow la yidhaahdo ya. Ayib, oo laga qofku inuu badan yahay si kale way ku jiraan ru'yadu, laakiin iyadu way ka duwanta ya. Ru'yada markaa fasirka loo raadinayo, qof garanaya la doonayo ee qofku waka waa ashyaada iska naadirka wey insha Allah. Wabillahi tacaala atawfiiq. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum.